Annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, yeeli mayno caburis, yeeli mayno burburin, yeeli mayno muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisa in lagu tunto. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Bacdisalaam, waad ogtihiin ayaantan wixii socday oo banaanbixii 10-ka bisha la cilaamiyey in carqalado badan ay ku imaadeen oo dowladda ay carqaladeysay, jidadka ay ka xiratay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maanta waxaan shacab weynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa 16-ka bisha banaanbaxa dhacayo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah in uu soo baxo. Waxaa kaloo oon ku baaqayaa, maanta haddii adiga aad dhibaato ay ku haynin dadka shacabka oo hooyada maskiinta iyo odayga maskiinka oo guryaha lagu dumiyey, adiga u danqo. Tan kale, Madaxweyne Xasan, madaxweyne, shacab in la barakiciyo, la boobo xal ma ahan. Ilaahay laga cabsado, ha laga daayo barakicinta iyo boobka shacabka. Tan kale, muwaadinka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu hadlo, xorriyatul qoonka inuu hadlo xaq buu u leeyahay, wixii dhibaya inuu sheegto. Caburis xal ma ahan. Wiilal dhalinyaraha bil iyo wamaazada ma xiran, kuwo kalena hadday xiran yihiin. Madaxweyne, wiilashaas Soomaaliyeed wiilka aad dhashay ayay lamid yihiin, ogow. Aabbaa dhalay, hooyaa dhalay. Caawa ina mataqaanaa si sharci darra ah u xirnaadaan cid yeelaysa male. 16-ka May hadda madaxweynea tahay, 16-ka Mayna madaxweyne horaad noqonaysaa. Madaxweyne, waddadii lisku Soomaali ay ku dhaqmaysay kusoo laabo. Waad ka leexatay, madaxweyne, waddadaas kusoo laabo, waddadii saxdeed kusoo laabo. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, yeeli mayno caburis, yeeli mayno burburin, yeeli mayno muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisa in lagu tunto. Annagu waxaan diyaar u nahay, siday rabto ha noqoto, qof muwaadin oo Soomaaliyeed ciidan dusheeda inuu ku dhibanaado oo lagu caburiyo yeeli mayno, madaxweyne. Tan kale, maanta dowlad goboleed dhisan oo wixiisana u dhammaystiran yahaa lagu duulay. Waxaa artaa ka dhacaysa Baydhabo, dhibaatada artaa ka dhacaysa oo madaafiicda arta lagu qaraacaya oo waxa arta doorasho beenaadka ka socda aad ka qabateen beenbeenta tii dhisneedna waa dumiseen. Madaxweyne, waxaas xal ma ahane, waddadii saxda kusoo laabta. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inaan baahidooda aan iyo dhibaatada haysta aan sheegno oo aan u danqanno. Tan kale, maanta kuwa nooga dhimanayo badda nooga dhimanayo oo 20,000 iyo 30,000 oo wiilasha dhimanaya, haddii maanta lagu baxo dowladdan, ma dhimanaysaa? Ma dhimanayo, ma dhimanayaan. Intaas ka badan ma dhimanayaan. Marka insha Allah waxaan diyaar u nahay, insha Allah, inaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay inaan u doodno, ilaalinaan diyaar u nahay, insha Allah. Mahadsantiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.